Akhyaarteena ku xilan jeega Soomaaliya Network Classroom, waxaan rajeynayna aad iyo aad loo wada fiican yahay. Casharkaani maanta qaadanayna, hadduu Alla idmo, waxa weeyaan waa casharkeeni hore cagsigiisa. Casharka hore waxaan ku baranay barnaamijkaasoo soo saaraya shayga squarekiisa ama labajibaarkiisa. Maanta waxaan baran doonaa shay barnaamij soo saaraya square root of the number, numberka square rootkiisa. Tusaale, number 9 oo kale aan dhahaynaa square rootkiisa sheeg. Soo noodhan doona waxa weeyaan waa saddex. 25 dhiibi doona, soo odhan doona waa shan. Afar waxaan dhiibi doonaa afar, soo odhan doona waa laba. 16 dhiibi doona, soo odhan afar. 100 baan dhiibi doona, soo odhan doona waa 100. Markaa hore waxaan u baahanay Visual Studio Codekeena la soo baxno. Chapter 9 keeni baa inoo furan, waa cashirkeeni hadduu Alla idmo afraad .py baan leenahay. Ugu horeyn waxaan u baahannahay variable loo yaqaana number. Variable loo yaqaana number waxaa nagu jiray numberkii markaa lasoo saari rabay hadduu Alla idmo square rootkiisa. Markaa tusaale waxaan haysanaa numberka loo yaqaana 25 oo kale. Numberkaasaan rabnay square rootkaan ka saarna ama xididka suu shan soo baxo. Sidaa darteed waxaan u baahannahay variable loo yaqaana result. Variable loo yaqaana result waxaa nagu jirayaa numberkeeni oo lagu laba jibaaray 0.5. Macnaheedu waxa weeyaan numberkeena haddii imaka lagu dhuftay zero point lagu laba jibaaray 0.5, waxa uu ka saaraya maxay? Xididkii uu ka saaraya. Waa ku laba jibaar 0.5. Macnaheedu waxa weeyaan, tusaale, numberkeeni hadduu ahaa 25 oo lagu jibaaray 0.5, waxay la macno tahay numberkeeni oo sidaasoo kale laga dhigay 25 oo la geliyey maxay? Xididkii la geliyey. Sidaa darteed waxay noo soo bixi doonaa qiimaha dhan maxay? Shan baa inoo soo bixi doonta. Okay, print ugu dambeyn waxa leeyahay waxaad soo daawacdaa numberkeenii ee markaa anaga ha idinla koraysay, laakiin the result waxaan the square root of square rootka maxay? Numberkii, numberka is baan leenahay. Waa iska qurxin intaa yari hadal waxa weeya result. Bal aan eegna hadduu Alla marka numberkaan u dhiibna 25, waxaa la odhan doonaa the square root of 25 is 5 baa la odhan doonaa. Haddaan imika run garayno, aan eegno. Waxaa la yidhi the square rootka 25 waxa weeyaan waa five. Waa runtii, waa maxay? Waa five. Okay, number kale aynu ku eegno. Numberka loo yaqaano 100 haddaynu ku eegno, waxaa la doonaa waa square rootka numberka loo yaqaano 100 waa 10. The square root of 100 is waa 10 baa la yidhi. Okay, number kale aynu ku eegno. Numberka loo yaqaano 169 oo kale, wuxuu la doonaa xididka marka laga jaaro 169 waa 13 buu na dhihi doonaa. Aan eegno. Waka the square root of 69 maxay? Waa 13. Laakiin ma ku qaadan karayna by input? Ma ku qaadan karayna? Ha, waxay nagu diidaya. Waxaan samaysana variable loo yaqaana integer. Marka qiimaha ma dhow waan bedeli doonaa. Input marka leenahay markaan leenahay enter baan leenahay numberkii, the number. Qofkan ku leeyahay numberkii geli aad rabtay iyo xididka laga saaro. Deetana marka uu geliyo maxaa la samayn doonaa? Iminka aynu eegno. Horta waxaan iska masaa cls. Waxaa la yidhi enter the number, numberkii geli. Waa numberkii square rootka laga saaray. Waxaan leenahay tusaale kale numberka loo yaqaano 196, numberka xididka naga saara ayaynu leenahay. Muxuu nagu leeyahay? The square root of 69 maxay? Waa afar iyo toban. Waa runtii de, wala afar afar lagu dhuftaa 169. Mar kale aynu eegno. Waxaan leenahay xididka waxaad naga saartaa numberka loo yaqaano 10,000 waa misa? Wuxuu nagu leeyahay marka 10,000 xididka laga saaro waa 100 ayuu nagu yidhaahday. Marka barnaamijkeena waa kaa. Sidoo kale waxaynu ku dari karaynaa waxaa loo yaqaano complex numbers. Markaaynu form fourka xisaabta dhigan jirnay, sidee complex numberka aynu soo saari karaynaa? Tusaale oo kale waxaan variable loo yaqaano number baa inoo samaysan. Variableka loo yaqaano number waxay wuxuu noo hayaaba number complex numbera hal plus, hadduu Alla idmo, hal plus four g oo kale. Four wuxuu noo hayaa ama two g ba iska dheh. Wuxuu noo hayaa complex numberkaasu noo hayaa. Okay, complex numberka hadduu Alla idmo square rootkiisa ma soo, square numberkiisa ma soo saari karayna? Marka complexka halkaan ku haysano, ila complexka waxaan ku naqaanay wuxuu ka koobay xuruuf iyo number aane, ma soo saari karayna square numberkiisa? Hawaynu soo saari karaynaa. Waxaanu leenahay numberkaan haysanay ayaa waxaan u yeerana. Horta aan iloobay inaan soo import garaysano maktabad loo yaqaano import. Waxaan soo import garaysana maktabad loo yaqaano cmath. Maktabadaasaan soo import garaysana hadday install garaysan tahay. Okay, dhib male, waqti kalan ka dhigan doono, waayo maktabadaasaan install garay. Markaan soo install kacay ayaan insha Allah samayn doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.